Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martaya ku-xigeenka gariiqaanka guud ee qaranka, Xuseen Maxamed Jaamac Xuseen Belel. Waa hagaag, bal hadda taariikhdaadoo kooban, Xuseen, waxoogaa uga sheeg dadweynaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay adig iyo Universal TV ba. Taariikhdeeda oo kooban haddii aad sheego, magaaladan Hargeysa baan ku dhashay dabayaaqadii 70aadkii. Dugsiga hoose, dhexe iyo sareba Hargeysaan kaga baxay. Jaamacadda Hargeysa ee lowgana qeybtii labaad baanu haynay ee ka baxday 2006, 2007. Dhowr diblomo oo kalena waan qaatay, oo ama ha ahaadaan service deliveryga, ama ha ahaadaan judiciary trainingka, ama ha ahaadaan diblomooyin course counter terrorism wax la yidhaahdo ah waan ka qaatay jaamacad iyaduna Holland ku taalo oo online ay ahayd. International lawgana imka ayaan wadaa oo candidate baanu ahay inaan Digrigii labaad aan sameyno haddii la yidhahaa.
Masters. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Bal hadda xafiiskiinan gariiqaanka guud hawshiisa dad badan oo aan garanayn maxaad ugu sheegi lahayd? Maxaa qabataan? Howlaha idinku badan waa maxay mandatekiina?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiska gariiqaanka guud ee qaranku wuxuu ku asaasan yahay ama uu ka mid yahay ka asaasan yahay xeerka nidaamka garsoorka, qodobka 48aad oo mandatekiisa sheegay halkaa. At same timena wuxuu xusaa inuu xeer gaara nidaamin doono howlaha xafiiska. Marka xafiisku wuxuu ka shaqeeyaa waa doodista dacwadaha madaniga, xukuumadda ka difaaco dacwadaha madaniga maxkamadaha, inuu faafinta rasmigaa soo saaro oo official bulletinka waxa loo yaqaanaa ama official gazetteka, inuu la talinta sharciga xukuumadda uu siiyo, qabiyo qoraaladii shuruucda oo xaggii xukuumadda uu ka caawiyo, iyo inuu diiwaan geliyo hantida maguurtada ee qaranku leeyahay. Wasaaradda Howlaha Guud isla eegaan dhowrkii biloodba mar. Marka eriyooyinkaas buu shaqadiisu ay tahay. Marka structureka xafiiska iyo habka u shaqeynayna xeer gaara baa tilmaama. Xeerkana golaha wasiirada ayaa ansixiyey bishii hore. Marka golaha wakiilada ayuu imika loo gudbiyey.
Inugu hagaag, bal waxaa jira khilaafaad sharci oo golaha guurtida iyo wakiilada ka jira. Maadaamaad ku-xigeenkii gariiqaanka guud tahay, bal hadda arrintaasi sharciya nooga waran.
Horta khilaaf sharci marka la leeyahay, waxaa jira oo de xalitadan bay idaacadaha ka hadlayeen xildhibaano guurtida ka mid ah oo dhaliilayey xeerar aan baarlamaanka soo marin, golaha guurtida oo wakiiladu ansixiyeen, in madaxweynaha loo gudbiyey, iyagoo ku andacoonayay in xeerar hore oo aan guurtida ansixinin madaxweyne hore Axmed Maxamed Siilaanyo laga saxeexay, iminkana qaar baarlamaanku golaha wakiiladu uu ansixiyey ay hor yaalaan madaxweyneha oo aan soo hormarin. Marka horta labada gole dee waxay ku wada shaqeeyaan waa labadii gole, waa laba aqaloo baarlamaana oo Somaliland ay leedahay oo waa dastuuri. Qodobka 80aad dastuurka ayaa sharaxaya xeerarka kani markuu ansixiyo kanuu u gudbinaya kale, oo waa aqalkii hoose iyo aqalkii sare oo kale bimacna. Marka xeerarka guurtiduna waxay mandate gaar u leedahay wixii nabadgelyada iyo diinta ku saabsan. Golaha wakiiladuna waxay gaar u leeyihiin oo aan golaha guurtida marahayn wixii miisaaniyadda oo kale marka la ansixinayo golaha guurtida ma maro, iyo dee cabinetka marka la ansixinayo. Marka xeer kasta oo xukuumaddu ay soo, xeerarka badanka xukuumadda curisa innaga oo geedi socod baa jira, hanaan geedi socodka shuruucda dalka jirta, xukuumadda curisa, golaha wakiiladu mara, golaha guurtidu mara, madaxweynuhu kusoo noqda, sidaas ku saxeexa, faafinta rasmigaaba soo mara. Marka oo dee qodobada 76, 75, 7 dastuurka ayaa caddeeya. Marka wixii aan geedi socod ka marin khilaaf buu keenaya. Marka golaha guurtidu waxay ka cabanayaan in xeerar badan sida hadalka u dhegayn dee la tahriibiyo oo madaxtooyada la geeyo. Marka xeer kasta oo golaha wakiiladu ansixiyey oo aan ahayn kaa miisaaniyadda oo golaha guurtida aan marin, horta sharciyan sax maaha. Ilan waan qaanuunka marka laga hadlayo, qaanuunku wuxuu yahay baa laga hadlaa. Marka sax maaha taasi sharciyan hadday dee jirto weeyaan. Marka haddii jirto taasi dee in lala caddeeyo oo lala hubsado oo lala baaro un bay noqonaysaa. Wixii labada gole dhexdooda ay ku wada shaqayn lahaydna in la sameeyo, ama memorandumkii ay ku wada shaqayn lahayn la sameeyo, xeeroosaadadooda dib loogu noqday noqonaysa.
Waa hagaag. Waxaa kaloo isaguna jira muran sharci oo u dhexeeya xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. Ugu horeyn bal xeer ilaalinta awoodooda iyo maxkamadaha dad badan si aynu u ogaano, iyo khilaafkaasi salka wuxuu ku leeyahay qudheeda sharciyan markaad u eegto, maadaama aad gariiqaankii tahay ku-xigeenkiisii.
Horta maxkamadaha iyo xeer ilaalintu laba shaqay kala leeyihiin. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud baa la yidhaha.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud waa xafiiska xukuumadda, xeerkii inuu ilaaliyo dee xukuumaddu qaabilsan yahay. Laba wajina uu leeyahay, marna waa fulintii, marna waa garsoorkii. Oo xeerkii nidaam garsoorkana wuu ku jiraa, waa ka mid. Xeerlaaliyaha guud guddida cadaaladana waa ka mid. Hay'adaha madaxa bannaan ee dhowrka ee uu dastuurku sheegana waa ka mid. Sidaa markay tahay, xafiiska xeer ilaalintu dacwadaha wuu ogaa oo dacwadaha ciqaabtaabuu isagu ogaa oo uu dee ku soo ogaa eedeysanayaasha. Maxkamadduna waa halkii wax lagu dhegeysanayey ee eedeysanaha iyo dhibanaha labadaba u garqaadaysay ee dhexda u ahayd oo aan cadaaladba dee laga sugaya iyadoo inay dee ka garnaqdo. Marka bahdii cadaaladda way wada yihiin dhinac marka laga eego, amaba garsoorkiiba dhinac marka laga eego way noqonayaan. Haddana wada shaqayntiina way jirtaa, kala shaqayntii, kala madax banaanidiina way jirtaa. Marka khilaafka imika soo dhex galay ee ay idaacadaha ka hadlayaan labadooduba, oo xalaytaba uu hadlayey gudoomiye maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud iyo afhayeenkiisubana ay ka hadleen, waxa weeyaan dad lagu soo xidhxidhay ama lagu soo eedeeyey musuq maasuq ayay ka qaadeen damaanad. Sharciguna ma ogola in damaanad laga qaado. Xaalad kastoo jirta sharcigu uma ogola, xukunkiisana looma iibin karo, damaanadna lagama qaadi karo. Haddii dee in case of necessity xaalad ay timaado oo caafimaad ama duruufo kale, way isla eegayaan. Marka xafiiska xeerlaanta waxay ka cabanayeen in dad ku eedeysan musuq maasuq oo aan sharcigu damaanad u ogolayn in laga qaado, in laga qaaday, at same timena qaarkood la laayahayba sida hadalka u dhigaya. Laakiin waxaa ka habboonayd inaan guddoomiye maxkamad sarena iyagana u jawaabin, kanina aan u jawaabin, inay maadaama isku shaqo yihiin intay hoosta albaabka ka xidhaan ay arrintooda ay dhammaystaan. Labadubana waan ku dhaliilaya anigu oo may ahayn anshixii garsoorka.
Waa hagaag. Garyaqaan, waxaa jirta ku-xigeenka garyaqaanka guud, waxaan kaloo ku weydiin lahaa bal muranka sharciya ee u dhexeeya xeer ilaalinta iyo maxkamadaha qudhooda maxaad ka odhan lahayd?
Xeer ilaalintu iyo maxkamaduhu, sidaynu ka arkaynay miidiyaha, midba mid buu ayuu dhaliilayay. Xafiiska xeer ilaalintu waxay ku durayeen maxkamadaha inay sii daayeen dad u eedeysan kiisaska musuq maasuq ee qaranka laga galay, oo leeyihiin way sii daayeen isagoon xeerku aanu damaanad ka ogolayn. Xeerkuna wax damaanadu siinayaa ma jirto haba yaraatee, xeerkaa ka hortagga ku-tagrifalka hantida qaranka. Same time xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sarena shalay buu ka jawaabay eedaas oo uu isaguna uu iska difaacay runtii. Anugu shaqsi ahaan ethicskii garsoorka ma aha oo markii koowaad horta ay sidaasu ay dhaliilaan oo inay hoosta ka dhamaystaan bayd, maadaama isku hawlun bay yihiin oo xeeryaaliyaha guud iyo dee iyo guddoomiye maxkamadda sare labadaba ay guddida cadaaladana ku jiraan, bahdii garsoorkana ay wada yihiin. Laakiin xeer ahaana marka la eego dee kiisaska noocaas oo kale ma laha damaanad, ma laha oo lama ma laha. Marka labadooda dee waxay is yidhahdeen idaacadaha waan ka maqlay, sharciyaduna dee waan garsooraan waxa la rabaa inuu xeerku muxuu yidhi uu raaco garsooruhu, xeer ma sameeyo garsooruhu.
Waayo haddaynu u kala bal dadkii la dhegeysanaya haddaynu u kala qeexno, dad badan oo xeer ilaalintu muxuu sharci u leeyahay, maxkamaduna maxay sharci u leeyihiin?
Xafiiska xeerlaaliya guud horta xeerkun ma kiisaskun ma soo ogo ciqaabtaa, xeerku ilaaliya. Isagaa qaranka uga mas'uula ilaalinta xeerarkii o dhan iyo dastuur jebinta haddii nidaam ku dhaqan geli tahay. Marka wuu ka hadlaya horta, taa waa in la fahmaa. Oo haddii garsoorka uu ka baydho ama cid kale ay ka baydho ku dhaqankii shuruucda, wuu ka hadlaya xafiiska xeerlaaliya guud. Waaba xeer ilaalin. Maxay tahay macnaha ereyga in la fahmaa muhiima? Maaha dacwad ooge, waa xeer ilaalin. Marka isagaa qaranka uga mas'uula inuu xeerarka o dhan ilaaliyo, ciddii ku gaftay xeerarkana fartuu ku fiiqaya. Laakiin siduu ugu fiiqayaa baa meeshii taalla. Dee waa in si ethics-kii leh oo hay'adihii xukuumadda dhexdeedii hadday tahay ama kuwii garsoorka hadday tahay dhexdoodii ay tahay inay wada shaqeeyaan ayaa muhiima. Garsoorayaashuna da waa in xeerku raacaan. Annagu waagii garsoorka aanu ahayn dee xeerku baan hogaamin jiray. Garsoorana wuxuunbuu ka adagayay intuu xeerka raacayo, hadday tahay procedureka iyo hadday tahay codes.
Waayahay, dhinaca kale ma loo arki karaa labaduba inay shaqaynayaan maadaama labadiiba is haystaan meeshaa sharciyaddii inuu soo kobcay oo aynu awal waxaa loo haysto prosecutorka amba inuu kana qaado kana uu candhada u geliyo, laakiin maanta ma loo arki karaa maanta haddii iyaga khilaaf ka jiro in sharciga shaqaynayo?
Inay kordhiyin, inuu soo korayo, inay isku dhinaca yihiin. Sida waa sax baa tahay. Dhinaca marka la eego waa loo arki karaa in sharcigii uu shaqaynayo oo ay looyariska halkii ay taagnaayeen soo gaareen xeer ilaalintu, waa la odhan karaa. Dhinaca kale garsoorkan ku badan miidiyaha ee xaflad walba ka hadlaya ee siyaasadda biqudhiisuna hoos u dhac inuu ku jiro waad waad waa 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 marka waa loo baahan yahay. Laakiin horta marka hore intaan idaacadaha la iska eedaynin waa in horta halkii hoose laga wada xaala. Taasaan ugu soo jeedin lahaa, ilaan ummaddii baa wax ka sugaysay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Mararka qaarkood waxaa jirta matalan kiisas badan oo ku raaga dhinaca xeer ilaalinta.
Oo amba baaritaan saayida laydhaa waa loo diray, amba dhinaca CID da ku raaga, oo dad badan oo garsugayaal ay halkaa joogaan. Marka ma kiisaskaa kale culus? Bal hadda maxkamadu inta badan ku dhowda waxaa laga yaabaa in la qaado.
Kiisaska Horta sharciga waxa uu dee u yaallaa criminal procedure code-ka la raacaya, xeerka nidaamka, xeerka habka ciqaabta ayaa wixii baarisa loo raacaya oo sharcigaa dee ogol.
Labadaba maxaa sharci ah bal hadda?
Marka kiisaskii baa kala culus, mid baa 30 cisho ayaad haysanaysaa baaristii, mid 45, mid 50, mid 90, way kala culus yihiin, ma garanaysaa? Laakiin waan iska haysanayaa uun dee, meel la kuma taallo, ma garanaysaa? Toddobada cisho marba maxkamadda la keenaya, waa la rumaan garaynaya, isagoo garsoorahaasi eegaya reasoninka maxay ku soo kordhay, maxaase ku soo kordhin wiigii hore, oo waa kolba midku rumaan garaynaya. Laakiin wax yaroo simple theft oo kale, qof yaroo mobile dhuftay, dee in muddo laska haysto dee ma. Marka xeerkaa sheegaya, booliiskuna way yaqaanaan, xeeraalintuna dee way ku hogaaminaysa, iyadaa baarista ku hogaaminaysa kees kasta inta uu leeyahay. Marka xafiiska xeeraalintu hada goor wuxuu ka fikiraya isagu inuu wax isku dubarito oo keeska uu maxkamadda la hortegaya uu noqdo mid uu dee ku guuleysto. Ilan garsoor maxkamadda horteedana waxaa la rabaa sharcigu inuu qofkii ku caddeeyo dembiga oo inuu dembi dhacay baad ka caddaynaysa, eedeysanaha inuu yahay kii galay.
Igu hagaag. Iminka dad badan waxaad arkaysaa le maxkamadda naloo gudbiyo oo matalan amba xeer ilaalintii oo kiiska ku yara daahay amba arrimo kale. Marka macnaheedu maxay yihiin?
Dee horta waa laba. Mar may maxkamaddu dee maxkamaddu way fiicanta, maxkamadda cadaalad baa laga rabaa, oo dadku markuu halkaa yimaado cadaalad waa inuu dareemo qofku.
Marka ama maxkamaddii baa noo roone, maxkamaddu way amba way nagu qaaday amba way.
Waayo xaakimka iyo maxkamaddu halkii cadaaladda loo soo doonanayay. Xeer ilaaliyuhu dhinac buu ka taagan yahay, looyarkuna dhinac buu ka taagan yahay, qofba qof buu danaynaya marka. Laakiin adigu markaad judge tahay labadiiba waa danaynaysa. Marka xeer garsoorku wuxuu raacayaa xeerku muxuu yidhi, maxaa qodob xeer faraya, dacwaddiina isaga hoggaaminaya. Maxkamadda markaa hortiisa waxaa kaga caddaado muddo ku xukumaya qofka, haddii waxba lagu waayo wuu sii daynaya.
Hagaag, muran sharci baa isaguna jira.
Haddii dadku maxkamaddii doorbidayaan, dee maxkamaddii waa shaqaynaysa, cadaalad baa la leeyahay bas caadi.
Hagaag, muranka sharciye matalan golaha deegaanka ee ujeedadu tahay dhinaca wax ka bedelka xeerka 23/202 qudheeda bal nooga waran.
Horta xeerkaas maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2002 ayaa la aasaasay. Xeerkaasi kan hadda horteena yaallaa waa kii lagu golihii deegaanka hore doorashadiisa lagu galay. Wuxuu ka hadlaa oo nidaaminayaa waxa weeyaan maamul dhan oo sida dowladda dhexe oo kale ah oo dowladihii hoose oo dhan buu nidaaminaya, golayaashii deegaanku nidaaminaya, awoodooda maxay tahay, shaqadooda maxay, meeyarku muxuu yahay, xildhibaanka la doortay muxuu yahay, muxuu xasanada ku waayi karaya, waxaasoo dhan buu sheegaa. Degmooyinka A iyo B iyo C dahay guddiyadooda maxay kala yihiin, balaabalaadaasoo dhan buu ka hadlaa. Sidee dakhligii cashuuraha u urursanayaan buu ka hadlaya. Wax fara badan buu iyo ayuu ka hadlaa. Wasaaradda arrimaha gudaha doorkeeda. Marka xeerkan xukuumaddu waxay ka samaysay wax ka bedel iyo kaabis, iyadoo loo arkayay waqtigaa hore ee la sameeyey 2002dii in gaab uu soo baxay maadaama lagu shaqeeyey. Marka wax ka bedel iyo kaabis baa lagu sameeyey, qodobadiisa waa la isku soo ururiyey, ereyada qaar baa la saxay, qaar baa laga saaray, qaar baa wax lagu kabay, ma garanaysaa, structurekoodii qaar baa wax laga bedelay, tiradii golayaasha deegaanka waa lagu yareeyey, soo garmay. Marka wax fara badan oo kale, waxaana ujeedadu u dhamay ahayd habkii maamul daadejinta inuu caddeeyo oo si wanaagsan ugu qeexo golayaashii deegaanka iyo dowladihii hoose shaqooyinka ay qabanayaan, at same time budgetka dowladaha hoosena uu si cad u qeexo oo iyaduna habka loo maamulayo iyo sida loo gelinayo miisaaniyadda iyo waxaasoo dhan buu isaguna uu si cad u qeexay. Marka Faysalo, may jirin xukuumaddu markii anagu aanu la wadnay dib habeynta lagu sameeyey xeerka in qodobkan xasaanadda ka hadlaya dadku ay xasaasiyadda ka qaadeen. Anigu
Bal qodobkaa xadaaniyadda ka hadlaya immunitygooda ahaa.
kumuu jirin markii hore. Ha, qodobka 24aad ee xeerkii hore weeyaan. Marka xagga iyaga markii ogaalkayga kumuu jirin in laga qaado xasaanadda golayaasha deegaanka. Kuma anagu qodobka kuma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka tahay aragti ka timid guddidan hoos, guddi hoosaadka golaha wakiilada ee iminka gacanta ku haysa, aragti ka timid weeyaan.
Marka haddii lagama qaado maxay noqonaysaa?
Dee horta xasaanadii labun baa lagu yeelanayaa: in madaxweyne ku magacaabo ama garyaqaan guud ku magacaabo ama ku magacaabo dee wasiir. Dee titleka waad ku leedahay, dee xasaanad waad ku leedahay dee ilaa intaad haynayso xilkaa.
Xasaanad
Dee haddii aana dembi ciqaabtu 3 sano ay tahay aana dee gacanta la gelin oo aan lagu qabanin, dee laguma xiri kara dee. Iyo dee in lagu doorto, labadaaba waa lagu helaya.
xasaanada ku imid.
Marka halkaa la leeyahay waa laga qaadaya, aniga waxay la tahay in la yar hoos loo yar dhigo, yani sanad oo kale dembi ciqaabtiisa haddii lagu qabto in xasaanadda ay waayaan oo kale in laga dhigo. Laakiin dee waa soo jeedinuna golihii wakiilada Ayuu xeerku hor yaallaa, doodiisana way socotaa. Marka tiradii golayaasha oo la yareeyey baa ka mid ah, oo nambarkoodii oo ka soo fara badan yihiin. Waxyeeladoodana waa la arkay. Waxaa kaloo ku jira in qualificationkooda, shahaadooyinkoodii waxaa kor loo qaado. Markii hore dugsi soran bay, laakiin laga dhigay imika jaamacad, fiiga laga qaadayo, waxyaalo badan. Doorka wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahayna lagu xoojiyey, iyadoo iyo habkan loola xisaabtamayo nidaamkaasna iyadana aad baa loo adkeeyey. Marka wixii waa proposal weli waa draft.
Arrinta Waa daraaf. Waa hagaag.
Doodiisna gol ay ka socotaa.
Waa hagaag. Guud ahaan haddaynu u eegno bal deegaanadeenii intii hore dee waa la baranayay, laakiin maanta ka garyaqaan ahaan si maxaad oran lahayd? Dee waad aragto maanta dad badan oo ina daawanaya kalsooni badan kuma qabaan deegaankii. Mararka qaarkood dad baa idhaa maxaan uga footeynayna, wax dambaba footey mayna, ku hore waanu aragnay. Marka kriteriyadan haddii aan wixii hore wax laga bedelin siduu noqonaya kula tahay adiga ra'yi ahaantaasi waa ra'yi sharci maaha?
Maya, waa sax baa tahay, ra'yi weeyaan. Inuu dowladaha hoose waa la soo shaqeeyay, Faysalow. 1999-kiiba Cabdiraxmaan Cadamiyo miyir Hargeysa kaaba anigu qoray. Marka 6 sano waan la shaqeeyey ururka dowladaha hoose, agaasime fulineed baan 3 sannadood ka soo xita waan ka soo shaqeeyey. Marka eriyooyinka maxkamadaha iyo shuruucda iyo eriyada kuwa dowladda hoose ba expert baan ku ahoo, dee 20 sannadood bay noqonaysaa inta imika ay waa 21 jir meelahaas marka hawsha la bilaabay. Waxaa marka ay tahay uun dee horta in la doorto golayaasha deegaanka xeer baa sheegaya. Muwaadinkuna dastuurku dee wuxuu ku leeyahay inaad wax doorato laguna doortona, iyadana waa waajib dastuuriga ku saaran dee. Marka dadkan la doortay tiyo xumadooduna waxay ku xidhan tahay in marka hore la eego oo xisbiyaduna ay adkeeyaan. Dee guddida doorashooyinka qudhooduna dee ay saxdo wixii shuruuday ee looga baahna. Dee markaa haddii dee aad tiim beerto, tiinuunbaa dee ku soo baxaya. Horta dadku taa waa inay fahmaan. Marka dee political din nin kursi waaye ama nin cid si kale u dhaliilaya waa gaar. Oo iminka qolo kasta haddaad aragto dee nin wax buu sheeganaya. Marka way waa uun dee in dadka la dooranayo haday ama shahaadadooda. Waxaa kaloo bergi dhaweed sii waalay, aan ku yar noqdo halkaas, da'dii la yareeyey 25-ka la yidhi weeyaan ayay janta fagax noqota. Daba dad yaryaroo wada cusub oo dee nin walba haliilayo, oo dabeetana dee nin walba imika kuwa dambe sharaxani kuwana sample ah, role model kuwan baa u ah. Marka nin walba wuxuu doonaya inuu fooq iyo dhisto markiiba gaari Leyla Calawi iyo V8 meelan oo nolosha kuwan u arkayaa dee. Marka waa in
Dhinaca shaqadooda maxaad oran lahayd in iyaku aan iminka matalan mararka qaarkood dadku waxay ku tilmaamaan inay meesha ka shaqaystaan ee aanay u shaqaynin?
shaqadooda
Dadka qaar baa qaba.
waa run, been ma sheegaan dadka, waan ku raacsanahay taas, waan ku raacsanahay. Laakiin doorka ayaa gabay. Ma jiro wax kasta cid baa ka sarreysa monitor garaynaysa. Xukuumaddii dhexe xilligaa joogtay ayaa gabtay oo golayaasha deegaanka farhuun ka qaaday. Waa lay doortay maha, waa lagu doortay, yes, laakiin xeerku waxbuu kuu ogoliyo xanuun kaa reebayaa dee, cidduna way kugu kor joogteynaysaa dee. Markaa musuq maasuqa faraha badan lagu sheegayo dee uu soo shaqo tagan meeshii tiim shuraakaa weeyaan uno miyirkiina xoog bay ku haystaan, isna kursigiisu bilaashanaya. Dabeetana waa niman shuraaka oo kan kalena bololada soo qorsheyn buu odhanaya bale, kan kalena dabeetana wuxuu ku fadhiyaa saxiixiisa kursiga, waa wada boobayaan meesha. Dee yaa ku dul eegaya? Wasaaradda arrimaha gudaha.
Way dowladdan cusub ee sanadka dowladda dowladdan cusub ee sanadkan jirtay, waxaad moodaa intii hore inay ka diirdiirantaho, xataa golayaashu ay sidii hore ay at least ay cabsi qabaan.
Dowladda dhexe roolkeeda iyo shacabka ku dhowr dee inay mudaharaadaan way tahay.
Sideed u arkaysaa?
Waa run, inta la doortay madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi oo dee imika sanad iyo badh ku dhadhow intuu joogay. Waa anigan kule sababta loo sameeyey xeerkan gobolladii degmooyinka in wax ka bedel lagu sameeyo waa in doorkaa la gabay hore dib loo hagaajiyo, oo dabeetana wasaaradda arrimaha gudahana waxoogay awoodda la siiyo, iyagana tiradoodii iyo waxoodii la yareeyo, habka maamulka miisaaniyadoodii waxoogana la hagaajiyo. Sababta keentay in xeerka wax ka bedel lagu sameeyaaba waa taa, waa casharkii laga bartay halka hore.
Waa hagaag. Xeerka ganacsiga qudhiisa ee kala xadaynta ganacsiga, waxaad moodaa mararka qaarkood dowladdii hoose, wasaaraddii ganacsiga, idinkaana dee hawshiinu inta badan malaa ay waxaa tahay.
Way tahay horta, oo waxaa imika yaro jirayba khilaaf dowladda hoose iyo wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda iyo cashuurii baa la isku haystaaba.
Waayo waxaa la yidhi dadweynihina ku dhex dhimanayaan. Waxaa la yidhi laba maroodi marka ay iska hor yimaadaan dee cawskii baa ku baaba'a, dadweynihiina confusion baa confusion dhinacii sharciga ah.
Aad iyo aad laba maroodi. Haa, waa run, laakiin marka laga hadlayo ganacsiga, wasaaradda ganacsiga horta shaqada inoo leh. Wasaaradda ganacsigana xeer baa jira kala xadeeyo xilligii Rashiid Xaaji Cabdilaahi wasiirka ganacsiga ahaa baa la soo saaray kala xadeynta ganacsiga.
Oo retailerkii dee jimladlaha iyo kii tafaariiqlaha ayaa dee la kala saarayay. Imika waad aragto kii wax soo dejinayayba ha ilaa iyo iibinaya wixii yaraa ugu hooseeyey dee waa sharcigii oo aan lagu dhaqmayno, aan la dabaqayn. Waad aragto dowladdii hoose iyaduna liisankii qaadaysa nooc darajo kastuu leeyahay oo ilaa soo dejiyey iyo iibiyey dee iyo qaadaysa iyadu qudhowde. Marka xeerkana kala xadaynaya, Faysalo, haddii lagu dhaqmayo dee xeerarkuna maaha un inay xibr cala warq noqdaan oo iska qornaadaane, waxay tahay dee xeerku waa in laga shaqaysiiya oo Wasaaradda ganacsiga doorkaa leh.
Yaa dabagelaya marka?
Marka iminka xeerka liisamada oo dhowaan golaha wasiirada la horgeynayo ayaa la wadaa, oo labada hay'adood ee muranka badan ka dhex jirana kala caddayn doona. Marka dhowaan waad maqli doontaa kaana, insha Allahu tacaala.
Igu hagaag, dastuurka bal.
Xataa halkan kale la leeyahay iminka ganacsigii dee sixirku markuu isbedelo waa in dee wasaaraddii ganacsigu la socotaa oo ganacsatadii dee ay ilaan shacbigii baa ku dhex baaba'aya meeshii.
Waa runoo, qodobkaasi waa qodob muhiim oo maanta doolarkii intaad ogtay buu maraya.
Ha.
Waxa weeyaan dadweynihiina waxaa nimankii bakhaarada joogayo kuwii kale waxa weeyaan intii unbay ka siinayaan. Doolarkii waa lala dagaalamaya, qudhooda iyaa ilaalinaya, iyay tahay shaqadooda inay ilaaliso.
Wasaaradda ganacsiga tee inay ilaaliso, xukuumadday waajib ka saareen dadkeedan inay ilaaliso horta. Waa waajib dastuuriyo dee saaran. Laakiin dadkan ganacsatada cooperativeska ahi iyagu dhaqaalay doonayaan, lacagun bay yaqaanaan, dad danka ma laha. Marka waa inaad u samays la helaa dowlad shuruucdii u samaysaa iyo shuruucdii oo lagu maamulayo. Waa in la hela. Marka waa in wasaaradda ganacsigu ay shaqadeeda qabsataa iyo hay'adaha kale dee door kale.
Waayo waxaad moodaa garyaqaan imika inaanay matalan ganacsatadu xataa xaggii Ilaahay markay ka tagaan inaanay sharcigii aanay u hoggaansamayno. Inta badan ay odhanayaan dee aniga tobankii 100kii 1000 iyo tobanka dollar ahaa intii uun igu sii iskuulladii wax walba. Markaa ma is leedahay sharcigan wax weyn buu ka qabanaya haddii?
Wuu ka qabanaya, haa. Dee shuruucda hore taalana waa in dee laga dhabo horta. Xukuumaddii wax kale dee hor awoodeystay iyo ganacsatadii. Marka nimanka corporateska dee dunida oo dhan way ka jirtaa oo iyagaa maamula dowladaha dee oo madaxweyneyaasha kala bedelo, baarlamaanada danahooda baa laga shaqeeya dunida. Laakiin haddii aan la helin dowlad ka dhicisa dadka oo xukuumaddu aan dadkii ka dhicinahayn, dee iyaguna kuwana way goosanayaan oy dee waxay doonaan iyagu shilinba shilin bay dee eegayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in xeerarkan soo socda iyo kuwan hore yaallaba in xukuumaddan maanta joogtay wax ka qaban doonto.
Igu hagaag, bal dhinaca distoorka inooga waran. Distoorka muxuu yahay markaynu eegno, ma haddaynu qeexno distoor waa maxay?
Dastuurka horta waa heshiis bulsho, social contract weeyaan. Bulshada ku heshiisay, waxay bulshadu ay ku heshiisay ee loo codeeyey ee la isla gartay weeyaan. Bulshadu waxay ku heshiisay in dee Jamhuuriyaddii Somaliland ee ahayd maxamiyaddii hore Ingiriiska, bulshadii wada deganeed, ummaddii ku noolayd inay dee ahaadaan dalka. Waxaa lagu heshiiyey in khayraadka loo sinaado, waa halkan uu ku qoran yahay. Soo garmays. Waxaa lagu heshiiyey in la ilaaliyo xuquuqaha asaasiga ee bani'aadamka. Waxaa lagu heshiiyey oo dee meesha kan ku qoran inuu xeerku ilaaliyo baaqidii caalamiga ahaa ee xuquuqal insaanka. Qodobka 10aad baa ka hadla farqadiisa labaad. Marka waxaad maqlaysaa iminka dastuurkii in la fura iyo dastuurka hala fura iyo nin walba meel buu kaga dhuftaa. Dastuurku maaha dee joornaalkii jamhuuriyo la akhriyayo oo ninba meeshuu doono hala furay, halkee laga furaya, halkeed ka cilanta, adigoo aan dhakhtar u tegin oo aan shaybaarin oo dabeetana laab inta culture lagaa qaaday aan dawadaadii dhakhtarku kuu qorin, miyaad odhan karaysaa waxa iyo waxa la sameeyo? Dastuurka iminka waxaa loo sameeyey madaxweyne isagoo taa dareensan wasaaradda garsoorka, wasaaradda dastuurka iyo xiriir golayaasha ayaa jirta. Qodobada halkan ku qoran dastuurka, qodobada qaar baan la taaban karin oo la bedeli karin.
Lama taabtaan.
Oo lama taabtaana waa kuwa xuquuqaha aadamaha ku taxalluqaya. Marka qodobada boqol iyo
Iyo diinta iyo
128 iyo boqol iyo maaragta sorry. Habka loo marayo wax ka beddelka dastuurka waxaa tilmaamaa wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka. Waxaa tilmaamaa qodobka 26aad ee dastuurka ayaa ka hadla. Marka wax ka beddelka, soo jeedinta wax ka beddelka ama kaabista dastuurka waxa leh madaxweynaha kadib markuu la tashado golaha xukuumadda. Waa kow. One third, saddex meeloodoo meel tirada guud ee golaha wakiilada iyadana way leedahay. Saddex meeloodoo meel tirada guud ee golaha guurtida. Waxaa waajib ah in la soo jeediyo wax ka beddelka ama kaabista dastuurka ay sababaysan tahay, seexan tahayna. Marka kanaa tilmaamaya habka loo marayo
Heer baa qeexaya marka In badan baa ayaa isaga.
dastuurka. Ee xitaa qodobka 127 xuduudda buu sheegaya, xuduudda wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka, limitation buu sheegaya. Ma banaana in soo jeedinta wax ka beddelka ama kaabista Dastuurka ay xambaarsanaato nuxur ka soo horjeeda balagada mabaadi'da shareecada Islaamka. Kow waa ba ta midnimada dalka.
Lama taabtaan wey.
Waa lama taabtaan. Mabaadi'da tala wadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan waa saddex iyo soo maa xuquuqaha aasaasiga ee xorriyadda qofka. Afartaa qodob waxaan ahayn waa laga wada hadli karaya. Dariiqa loo marayna dariiqa loo maray qodobkaasa sheegaya.
Xeerka doorashooyinka ka waran isaga? Xeerka doorashooyinka imika waxaad moodaa dee inkastoo idinku siyaasiyad ahayn, haddana inay waxoogaa ay cakaran yihiin oo markaa.
Horta waxaa jirta, Faysalow, xeerarkii doorashooyinka waa la isku geeyey, hal xeer baa laga dhigay sanadkii hore bishii Juun baan u malaynayaa kal hore ee golaha wasiirada ka baas garayn, inagoo commissionka aan kala shaqeynay iyo xafiiska riiqaan guud iyo maarata oo dee madax assignmentka aanu leenahay baaba aynaanu ka soo eegno madax kalana shaqeyna de. Marka xeerarka waa ti la isku combat gareeyey, kii doorashada madaxweynaha, baarlamaanka, deegaan, wixii oo dhan.
Laakiin taa talooyin badan kameedu bixin baa la leeyahay.
Xeerka marka hore xeerka waxa isku soo gurtay, wax ka bedel ku sameeyey commissionka oo ah hay'addii dee technical u qaabilsaneyd qaranka shaqada.
Ha.
Marka markay xukuumadda u keeneen ayay annagana lagu soo wareejiyey oo aanu annaguna dib ula fadhiisanay, su'aalo badan ka weydiinay maca looyarkoodii iyo waxoodii o dhan. Dabeetana wixii markii lasla eegay golaha loo qeybiyey, golu way ka doodeen, waa kii golu ansixiyey. Iminkana golaha wakiilada ayuu hor yaallaa.
Hagaag, khilaafka xukuumadda dhexdeeda matalan had iyo jeer waxaynu maqalnaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen, agaasimo guud iyo wasiir. Arrimaha sharciyan iyada miyaanay jirin waxyaabo kala xadeeyo oo
Horta way jirtaa oo waxaa jira xeerka kala xadaynta.
in badan wakti badan baa lagu qaataa oo intii dadka wax loo qaban lahaa baa wasiirka iyo agaasimihii guud ba is haystaa.
Way jirtaa. Maya, way tahay, laakiin idaacad miidiyuhuna iska fara badan yahay imika oo Facebooka wixii la dhigaya meel kala la dhigaya wixii baa la bumbuuninaya qudheedu. Ninka wasiirka laga dhigo ama hay'ad loo dhiibo ama agaasimo guud ama ku-xigeen, horta wuxuu qabanaya xeerkaasaa qeexa, Faysalo. Xeerka waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax bannaan. Wasiir muxuu qabtaa, ku-xigeen muxuu qabtaa, agaasimo guud muxuu qabtaa, wuu kala qeexaya. Dee haddii aanu maaragtay dhal baas ahayn, maaragtay intaadu way kugu filantay. Marka had iyo goor marka xil laguu dhiibo dadku, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan xukum shaqada deen xagga hoose laga soo bilaabay fiicanta, oo waa laga yaabaa imika 40 sannadood dee hawsha inaad ku jirtay adigu dee kolba nin barooyinta dhakada laga keeno haddii xil loo dhiibo, dabeetana isagu wuxuu doonaya inuu aragtidiisa uu ku shaqeeyo. Dowladnimaduna dowladnimaduna aragti maaha, aragtidaada maaha.
Laakiin sharciyan aanu hoos u eegin.
Xil baa lagu dhiibay, markaad kursiga qabatay la wareegto, war horta xeerku muxuu ii ogolyahay baad leedahay. Waa inaad dee la tashataa, waa inaad eegtaa awooddu xeerku muxuu ku siiyey, muxuu kaa mamnuucaya. Ila nidaamkii dowladnimada hayna waa regulation iyo order de, waa amar iyo xeer. Labadaa midnaba haddaan la raacin dee waa lagu burburay. Marka xeerkana walaa jira oo lagu kala baxaa oo nin walba mandatekiisa sheega. Marka marmarka qaar damaca labada dhinac, ama wasiirka oo abuse samaynaya ha noqoto, ama agaasimaha oo yara xilkiisa yara kororsanaya ha noqoto, ama ku-xigeenka oo dee qudhiisu inama ku-xigeen wuxuu leeyahay maarata wuxuunbaa ku dhaafdhaafaya oo doobtuunbaa dilay leene.
Waxunbaa kaa dhiman. Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.
Ha.
Kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, waxa weeyaan garyaqaan Xuseen Maxamed Jaamac. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay toddobaadkan barnaamijkeena isagoo nagala soo qeyb galay oo weliba xilli dambe waktigiisana siiye. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasigana intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaya. Taniyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.